Kulan wacan meel kastoo joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Horaantii toddobaadkan Soomaaliya waxay gashay weji cusub marka loo eego marxaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Muqdisho waxaa kalfadhiga ugu dambeeyey uu kaga furmay hay-adaha sharci dejinta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi oo ka hor hadlaya golaha ayaa lagu buuqay. Aqalka sare ayaa soo saara bayaan uu ku dalbaya wadaxaajood dhexmara dowladda dhexe iyo dowlad goboleeda ka hor 25-ka bishan aynu ku jirnay Juun, halka beesha caalamka ay ugu horreysa dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobeen ay dalbayaan wadaxaajood deg dega iskugu yimaadaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Barnaamijka faaqidaada toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa marxaladda cusub ee Soomaaliya galaysa xilligan kala guurka, gaar ahaan arrinta doorashada Soomaaliya iyo qodobada ku xeeran. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka, kana mid a xildhibaanada hadda u ololeynaya inay qabsoonto doorasho dadweyne, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan Aqalka Sare, kana mid ahaa guddigii loo hor saaray inay baldiweegis ku sameeyaan qodobo ku jira xeerkii dhowaan la ansixiyey sharciga doorashooyinka, iyo Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan bulshada rayidka. Dhammaantiin soo dhowaada. Xildhibaan Fawsiya, maxay ahayd in la qabto waqtigan aan joogno ka hor 3 sano markaad fiiriso muddadii la joogo meesha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan dhegeystayaasha waan salaamayaa meel kastay joogaan. Sida loo wada ogyahay, la wada ogyahay, 3 sannadood almost iyo bar, hadda waxaa 4 bilood baa hadhay. Waxay ahayd inay si dowladda hadda joogtaa ay diyaariso howlahaas. Waxaan ognahay guddiga doorashooyinku dadaal badan bay sameeyeen, laakiin waxaa lagu riday jahwareer iyadoo oo ay 5 sano usoo diyaargaroobayeen doorashada nidaamka isu dheelitiran. Hal qof iyo hal cod marka la yidhaahdo, waxaa weeye dadku shaki baa gala. Hal qof iyo hal cod waddankao dhan lagama dhigi karo, laakiin 12-ka nooc ee doorasho adduunka ka dhaca, nooca loogu talagalay dalalka dagaaladu ka dhacan, waxaa la yidhaahdaa hal qof iyo hal cod oo isu dheelitiran, oo ah meelaha suuragalka ah ee nabadda ee laga qaban karo in si dheelitiran looga qabto codka. Marka Xaliimo iyo groupkeedu waa soo diyaargaroobeen, laakiin dowladda ayaa leh dembiga inta ugu weyn ayagaa saaraynaa. Number one, may diyaargaroobin iyagoo xisbigooda ilaa hadda lama hayo. Number two, budgetkii kumay soo darin. Number three, dowlad goboleedyada khilaafaadka ka dhex yaalla inay saxaan ba ahayd oo hagaajiyaan oo ay si maaragtay degan ay 2 sano markay joogeenba waxay ahayd in doorashadan loo diyaargaroobo. Mar keliya intaan dhameeyo, mar keliya iyadoo ay 2 sano iyo dheeraad soo qaadatay sharciga doorashooyinka ee hore loogu heshiiyey, Baydhabo laga heshiiyey, Kismaayo laga heshiiyey, ee Garowe lagu soo heshiiyey, ee annagana lagu diyaariyey, xisbiyadu ku kharash garoobeen, ayaa la yidhi golaha wasiirada soo ansixiyeen, ee baarlamaanku hal mar soo ansixiyey, soo mariyey doodii hore, ayaa la yidhi waa la bedelay. Waxaa loo bedelay nooc cusub oo la yidhaha majoritarian 4.5 kii oo lasoo celinayo. Therefore, qaladka ugu weyn waxaa iska leh, maxay ahayd toy, in dowladda Hay-adda fulinta.
Hay-adda fulinta. Senator Xuseen, maxay ahayd in la qabto 3 sane bar ka hor, xageed in maanta la joogo?
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Fawziye, ayaan wax badan ku waafaqsanahay. Meeshii ay ahayd in la joogase wax badanaa nooga dhiman, waxna waa noo bilaaban yihiin. Waxa ugu muhiimsan maanta waxa ay tahay Soomaaliyana u baahan tahay nidaam doorasho oo la isku wada waafaqsan yahay siyaasiyan, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, xisbiyada iyo dhammaan ururada bulshada Soomaalida ay u wada diyaarsan yihiin. Maanta in loo diyaargaroobo ay ahaato mid mataqaanaa dadka loo diiwaangeliyey siyaasiyan iyo farsamo ahaan, dhaqaale ahaan loo diyaargaroobo. Marka intuba mataqaanaa cilado badan ayaa ka jiro. Baarlamanka waa uu dadaalay dhinacba mataqaanaa si waxa looga sheego, laakiin sharci buu soo saaray, madaxweynaha uu saxiixay, xeerar dhammaystiraya ayaa hadda gacanta lagu hayaa. Laakiin dhinaca mataqaanaa culays uu ka jiro waxa ay tahay miiska dadkii fulin lahaa shuruucdaas iyo xeerarkaas uu baarlamaanku soo saaray weli kama diyaarsana xukuumadda federaalka dhankeeda iyo dhanka dowlad goboleedyada labadaba.
Isla su-aashaasaan u fahna, bal xageed rabteen in dowladdu maanta joogto?
Waxay ahayd waqtigan in wax waliba diyaarsan yihiin, amnigu uu hagaagsan yahay, dadka maxaa mataqaanaa la diiwaan geliyey, axsaabta maaragta la kala reebay oo intii soo hari lahayd oo doorashada geli lahayd ay soo baxdo, miisaaniyaddii lagu fulin lahaa muxuu ahay doorashadu inay diyaar tahay. Waxaasoo dhan ayaa la rabay. Marka wixii hadda ma diyaar ahaa, laakiin haddana masaafo fiicana lasoo gooyey, sharcigii baa diyaar ah, guddigii oo tababaran oo maaragta ilaa xad diyaar garoobay baa jirta. Marka waxaan anigu waxaan qabaa waxa weeyaan wax yar baa la qabtay hawshii la rabay in la qabto.
Marka laga yimaado in la gaabiyey oo shaqo la qaban waayey oo eedaas adiguba aad qirayso, 4 bil kadib dadka Soomaalidu kuraastiina qaar rabaan, qaarna dabcan sharciyadiina eegayaan. Marka xaggee laga aadaa meeshaan?
Horta waxaan jeclaa inaan hormariyo nooca doorashada hadda la keenay. Confusion baa dadka lagu riday, jahawareer baa lagu riday, iyadoo lasoo diyaargaroobay doorashadii noocii isu dheelitirayd loo soo diyaargaroobay, qof waliba hankiisu sarreeyey, xisbiyadu diyaarsanaayeen, oo ay ahayd in just xisbiyada la kala galo, xisbiyada hadda baarlamaanka dadka ku jira, aqalka sare iyo wixii shacbiga ee danaynaya siyaasadda inay galaan ay ahayd. Xisbigaasina sanaaduuqda inta lagu heshiiyo halkii la dhigaayo in markaa dadku qof waliba xaq u lahaa. Waxaa la yidhi 4.5 baa lagu noqonayaa. 4.5 dhowr milyan oo Soomaaliyeed ayaa xaqooda mar horeba lagu tuuray Carta. Waxaa ka mida, maxay ahayd, qabaa'il loo diiday inay galaan oo la yidhi wakhtiga dambea idinka ka qayb galaysaan. Waxaa ka mida dadka aan dhulkooda iminka tegi karin. Waagaa xal bay ahayd, laakiin iminka maaha xal, waa xaqdarro. Iminka dad badan oo dhulalkooda iminka Shabaab haysto lama geyn karo kursi, lama geyn karo, maxay ahaytoy, dadka barakacay kuma noqon karaan oo kursi ma intay raadsadaan ama cod ma siin karaan cid. Therefore cid masalaysaa ma jirto. Dad fara badan oo dadkaasi dhaleen oo jaamacadaha ka baxay oo dhalinyaro ah oo ama shaqayn lahaa ama wax qaban lahaa, maadaama aanay ku lahayn qof masale baarlamaanka ama wasiirada, ilaa 4.5 baa waxaan lagu qaybinayaa, ma heli karaan opportunity shaqo, opportunity ay hore ugu socdaan. Marka waxa weeye doorashadan nidaamkan la keenay waa nidaam xaqdarro ah, burburinaya ummadda, qalbijab ku rinaya, dibudhacna keenaya. Marka waxaa annaga aanu ku talinaynaa, horena u nidhi, doorashadan waxaa sahlan in nidaamka isu dheelitiran la keeno. Waa suuragal, waa dhici kartaa, dhibaatana ma keenayso, qof walibana xaqiisu helaya, qof kastoo Soomaaliya.
Waa noo sharaxi doontaa si qodobadaad eegeysa. Waxaa ka mid ahayd maxaa suuragala. Marka bulshada la soo kulantay, waqti baa geliseen, maxay ahayd waxyaabaha dul istaagteen ood kula soo laabateen ee labada gole?
Waa mahadsanta. Horta u malayn maayo hadda inaan waqti badan iska gelino nooca doorashada ee hadda, ma aragtay, waqtigeedii lama joogo inaan ka doodno. Baarlamaanku wuu ansixiyey, nooc ayuu ansixiyey. Taas ayaa hadda maxaa suuroobaya, waqti miyay u baahan tahay, hadda ma dhaqan gelin karnaa ayaa ay su-aashu tahay. Siyaasiyan
Waqti oo nina hal saa dhawaan.
Annaga waxa aan ku dul shaqaynaynay sharciga uu madaxweynaha saxiixay, labada gole soo maray. Afar xeer oo dhammaystir ah ayaana loo diray. Afartii xeer ayaa wixii dabcan quseeyey aan wax ka soo niri. Asaga maxaa hadda ka hirgeli kara oo ka suurtageli kara xilli 4 bilood, 5 bilood ay ka dhiman tahay waqtigii ma taqaannaa loo dareeri lahaa doorashada ayaan joognaa? See loo hirgelin karaa ayaa su-aashu ay tahay. Maxaa lagama maarmaana? Marka waa intay haddayti xildhibaanada iyo profesorku ay sheegeen, waxaa muhiima amnigii, siyaasadii, farsamadii in laga wada shaqeeyo oo loo dareero doorashana loo diyaargaroobo, oo maxaa ma taqaannaa caqabadoo la xallin kara oo dhanka doorashada in sharcigan uu shaqeeyo ayaa noo muhiimsan.
Anoo ixtiraamaya senatarka, doorasho inay dhacdo horta xaqaa ka muhiimsan, constitutionka ka muhiimsan. Waxaa ka muhiimsan chapterka, cutubka labaad ee constitutionka lagu heshiiyey ee dowladda ku fadhida, ee xildhibaanadu ku fadhiyaan, dowlad goboleedyada ku fadhiyaan, Oo sheegaya xaq qof kastoo citizen oo Soomaaliya xaq wuxuu u leeyahay in waxna doorto lana doorto.
oo sheegaya.
Xaqiisa siyaasigaa ku qoran, xaqa midnimada waxaa ku qoran, maxay ahayd, xaquuqal insaanka. Waayo qof baa la yidhi mama geli kartid baarlamaanka.
Laakiin daruufaa ku xayndaaban oo xildhibaanku sheegaya amnigu ka mid tahay.
Maya, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan horta xuquuqda in laysla ogolaado. Nin Soomaaliya ama gabadh Soomaaliyeed baa la yidhi adigu ma istaahishid inaad baarlamaanka gasho, oo qabiila qabaa'il dhan baa loo ogolayn.
Xildhibaan Fawzi, waa lagula qabaa, laakiin daruufaha xal u keen.
Hadda doorashadan hadda maya, ta waktigeeda waa laga hadli karaa waktigay dhacayso, laakiin horta waxa ka horeeya wax walba in lagu heshiiyo doorashada. Midda kale, doorashada nooca senatorku ii sheegay hadda inoo sheegay, constitutionka qodobka 86, 86, waxaa si adag u qeexan doorasho, nidaam doorasho oo lasoo ansixiyey oo golayaashu ansixiyeen. Hadduu constitutionka ka hor jeedo waa la duri karaa, Waxaana duri kara aqalka sare, golaha wasiirada, baarlamaanka iyo 10,000 oo codbixiye. Annaga waxaan ururinay 35,000 oo codbixiye oo Soomaaliyeed.
Petition baan samayseen.
Petition baan samaynay.
Hagu maray.
Maxkamadda sareaanu geynay. Maxkamadda sare iyada constitutionkii ah, constitutionka maxkamadda marka loo gudbiyo arrin constitutional ah, iyada noqonaysa maxkamaddii constitution.
Oo kusoo laabana qodobkaas raba, laakiin Senator Xuseen, markaad falanqayseen ood bulshada kula laabateen, maxaa dhici kara meeshaas arrin ka socota?
Hadda uun suurtagalnimada sharcigan ma shaqayn karaa, ma waqti buu u baahan yahay, ma doorasho dadbanaa la aadaa, siyaasiyan diyaar ma tahay unbaa hadda muhiima. Annaga ka baarlamaan ahaan uma ololeyn karno hadda, mana dhihi karno in doorasho dadban hadda la aado, laakiin haddii mataqaanaa la waayo uu sharcigan suu u shaqayn lahaa la waayo oo ciladay doonta ahaatee, aniga waxaan aaminsanahay sharciga iyo asalnimadiisa iyo dastuurnimadiisa process kale waay, laakiin hadda mataqaanaa asaga noo sharci ah. Haddee xaq baa loo leeyahay oo xisbiyada Hiigsi tiimka ay ka mid yihiin waa dacweyn karaan. Inkastoo haddee I don't know, aniga hadda dad diiwaan gashan ayuu dastuurku sheegayaayo 10,000 iyo dowlad goboleedyada ayay sheegayaan, habraaca waa meel kale, laakiin sharcigan asaga ayaa hadda inoo yaala. Suu u shaqaynayaa, waqti muu u baahan yahay, dadka ma isku fahmayaan, oo marka ma noociisa ayaa laga doodayaa, ma doorasho dadbanaa la aadayaa, waa arrimaha hadda mataqaanaa meesha yaalla. Laakiin muhiimadda waxay tahay sharcigaanaan haysana annaga baarlamaanaan ku faanaynaa uu waddanku leeyahay, sidee lagu fulin karaa? Kaanaana u doodaynaa in la fuliyo oo laga shaqaysiiyo oo xeerarka dhiman la dhammaystiro oo dabeedna mataqaanaa la aado hirgelintiisii oo ay ka mid tahay dowlad goboleed, dowladda federaalka inay iska fahmaan.
Shirwac, markaad fiiriso dooda labada dhinacdaba waxbay isku hayaan, laakiin sharcigan la meel marshay labada gole madaxweynuhu la seexay, suuragal ma yaha 4 bil kadib in dadka Soomaalidu ay soo doortaan qof iyagu ay la yimaadeen?
Horta waxaanu kala qaadaynaa laba shay: waktiga iyo xaaladda siyaasadeed ee jirta iyo wixii wanaagsanaan lahaa baan kala qaadaynaa. Waxaa hadda jiraay waxa waaye, yacni dadkii siyaasadda isku haystay ma wada socdaan. Taasi waxay abuuraydaa shaki iyo walaac fara badan oo ah yacni armaa la dheeraystaa way abuuraysaa. Waxay kaloo abuuraysaa muxuu ahay jahawareer kale oo muxuu ahay mujtamaca oo dhan haysta, macal siyaasiyiinta haysta, oo ah waxa weeyaan waqtigii waa soo gaabtay, maxaa dhici doona? Cabsi waxaa jirta haddii sidaan lagu sii socdo oo la waayo muxuu ahay khariirad cad oo doorashada lagu gelayo, halis amni darro ayaa iyadana maaragta meesha imaan karta. Marka waxaasoo dhan ayaa waxay u baahan yihiin in lagu xisaabtamo. Hadda sidii ay u sheegeen labada muxuu ahay doodaba, waxa weeye waxa sharci baa la ansixiyey. Sharci iyo la ansixiyey sharci darro ma loo noqon karo. Sharciga la sameeyey sharci darro lagama dooran karo. Sharci darradu waxay noqon kartaa in muxuu ahay road map cusub la sameeyo oo sharciga aan waafaqsanayn.
Dhaba cusub oo
Dhaba cusub, ha, dhaba cusub in la jeexo oo la yidhaahdo sidii inta la isugu yimaado la yidhaahdo sharciga iyo guddigii muxuu ahaa ma taqaannaa doorashada iyo muxuu ahay waxaasoo dhan meelaha la yska dhigo, oo weliba cadaalad darrada hadda jirta mid kaleoo kasii weyn la sameeyo, mid kale oo kasii weyn oo siyaasiyiintu ay intay isku fahmaan wax ay waxoodaasi maaragta noo kala go oo kale ayaa iman karta. Aniga waxay ila tahay waxaa macquulka oo meesha ku jira waxa waaye meel baa hadda la yimid. Meesha aan hadda nimid waxa waaye sharci baa la hayaa, xoogaa yar ha la taataabto, waxa laga bedelo gabdhaha maaragta nambarka ha loo kordhiyo, muxuu ahaa ma taqaannaa maqaamka magaalada Muqdisho iyo muxuu ahay Somaliland dadka ka socda sidii waxaasi wax waa technical waaye. Waxaa technicalka ha la xaliyo, dadkan siyaasiyiintaana ha isu yimaadaan, amnigana ha laga qayb galo. Doorashada ugu suurtagalka ah ee cod qofku uu dooranayana waa in la aadaa. Hadda marka dib looma noqon karo. Ciddii dib u noqosho raadinaydaahi waxa waaye dee waxay nagu riixaysaa meel halisa oo mugdi ah oo waxa ku jira aan cidina sii qiyaasi karin.
Aan ogaan karin. Inkastoo gacanta taaganaysaa, laakiin su-aal baan rabay weydiiyey. Maxaa ku dar?
Okay, horta annagu ma aragno in dib loo noqonayo. Annaga waxaan rabnaa in hore loo socdo. Dib waxaa noo celinaya doorashada dagaalka keenaysa aan arkayno.
Ee la yidhi iyadoo kursigii jifa leedahay cid waliba waa codaynaysaa, ee inta la tago deegaanada qaar, deegaano kalena aan la tegi karin, deegaanadaa la tegey la yidhi cid kasta oo deegaankaas degani, qabiil kasta iyo waa codaynaya, laakiin jifaa leh. Annaga conflictkaasaan ka cararayna.
Runtii sharciga aad haysataan ee hadda meel mariseen, Somaliland kuma cadda wax laga yeelayo, kuma cadda matalaada Muqdisho, gobolka Banaadir, kuma cadda xuquuqda haweenku adinku leedeen baarlamaanka ku yaala. Marka sideed rabtaa inuu sharcigan u shaqeeyo?
Waad mahadsantahay, su-aal fiican weeye. Annaga sharcigan odayaashu ka hadlayaan waa kaan diidanahay, mana islihin isaga weeye ka dadka.
Laakiin asiga sharciga
Waa kuu soo wadaa. Haddii maxkamadda sare laba u taalla, inay tidhaahdo kanaa sharciga jira hadda, iyo inay tidhaahdo ha laga noqdo kii hore ee sharciga ahaa ee lasoo ansixiyey ee dowlad goboleedyadu Baydhabo, Kismaayo iyo Garoowe intay isugu wada tageen iyo dowladda dhexe ku wada saxiixeen saddex gooroo kala duwan ee golaha wasiiradu soo ansixiyey, hadday tiraahdo kaas oo shanta sane laga shaqaynayo aan kulli ku soo diyaar garownay, hadday tiraahdo kaasaa saxa lagu noqdana waa sidaan rabno, hadday tiraahdo kan taagan iminka ee la leeyahay kanaa jirayana, annaga waxba kama qaban karno. Soomaaliyadaa dooratay conflict iyo dagaal iyo inay dib ugu noqoto dhibaato. Waa waxa weeye halka roobka laga galo baanu ka gelaynaa. Taasi waa taas. Laakiin haddaad i weydiisay Hargeysa, Somaliland xildhibaanada ka yimi waxaa sharcigan ku qoran ama ay ka soo shaqeeyeen tiimkani, Banaadir bay ku gelayaan. Waayo Banaadir aan xuquuq loo ogolayn. 28 qof baa la yidhi Banaadir bay ku gelayaan doorasho. Banaadir horta xaqeeda meel hala saaro. Annaga waxaan wadnaa axsaabta in la kala galo maca Banaadir, maca Somaliland, cid waliba xisaabta lagu kala biiro, xisbigii adkaadaa inuu dowladdii dhaliyo, iyadoon conflict dhicin, iyadoon corruption dhicin, iyadoon dadku isqabqabsanin. Simple, xisbiyaa tartamay, xisbiyada ha lagu wada, meelaha nabadda ana ha laga qabto. Annaga intaasaan wadnaa.
Senator Xuseen, guddiga doorashadoo la hadalnay meelaha cuskan waxaa ka mid ah sharciga xuquuqda haweenka oo weli baarlamaanka yaal, Muqdisho maqaamkeedii aadan miiska saarin oo aan caddayn, matalaada Somaliland iyo dasaaminada siyaasadda asal u ah doodan. Marka wixii aad bulshada kula soo laabateen, hadda soo gudbiseen, weli waad noo sheegi laadahay. Maxaad isla meel dhigteen oo soo gudbiseen oo golaha horyaalla?
Waa mahadsan tahay. Dabcan mataqaana guddi labada aqal ah oo ma aragtay arrintaa ka shaqaynaysay baa jirtay oo afar xeer loo diray: xeerka deegaameynta ama asteynta kuraasta la yidhaahdo, xeerka
oo Somaliland saameynayo.
Somaliland qeyb bay ka tahay si guud waaye, mid Somaliland ah kuraastooda sida laga yeelaya ah, midka haweenka iyo qoondadooda sida loo xaqiijin lahaa
oo weli aan sharci ahayn oo baarlamaanka yaal.
Haa, iyo midkii gobolka Banaadir. Xeerarkaasaa naloo diray, proposal ayaan keennay ama mataqaanaa soo jeedin ayaan samaynay. Labada aqal ayaa mataqaanaa ay la taallaa. Dabcan sida aan hadda usoo dhignay inaan hadda faahfaahin badan la geli karin oo sababtoo ah baarlamankiibay la taallaa. Haweenka sidee kuraastooda 30% iyo ka badan ay ku xaqiijin karaan, proposal ayaan kasoo jeedinay. Kuraasta iyo deegaameyntooda qaab ayaan usoo jeedinay. Sidoo kale Banaadir waxaan soo jeedinay laba xulasho oo baarlamaanka inuu mid ka qaato ka dooda ay tahay. Si la mid ah mataqaanaa qayb walboona loo diray sidaasaan mataqana wax usoo jeedin, laakiin hadda faahfaahintii iyo godihii ma sii geli karno. Laakiin mataqaanaa soo jeedintii guddiga oo labada aqal la taalla oo aan rajaynayno mataqaanaa in maalmaha soo socda labada aqal ama gooni gooni ama ayagoo isla jira ay ka doodaan ayaa ay natiijada u dambaysa ka soo bixi doontaa. Laakiin annaga sidii xalalka noola muuqdeen markaas ayaa afarta xeer mid walba aan kusoo xalinay.
Waan kuu soo laabana, laakiin dad badan ay qusaysaa Foosiyo kale aad ka doodaysay maqaamkeeda siyaasadeed, Muqdishona dadaa ku dhegaysanayo jooga. Marka waxa ugu wanaagsan ood is leedahay waad ku soo koobteen, maxaa ugu muhiimsanay?
Oo arrinta Somaliland?
Arrinta Somaliland iyo maqaamka Muqdisho.
Dee arrinta Somaliland mataqaanaa xeerkan sida uu sheegayo si guud sharciga waxay tahay qof kastoo Soomaali ah inuu mataqaanaa codayn karo ayaa mataqaanaa xeerka ku qoran oo kursiguu doono u codayn karo. Kuraasta Somaliland waxaa la yidhi special arrangement ha loo sameeyo ama maqaam gaar ah ha loo sameeyo. Maqaamkii gaarka ahaa annaga yaa codaynaya, dadka codaynaya xaggee ka imaanaya, xaggee lagu qabanaya, yaa maamulaya oo gaar ah? Su-aalo noocaasa ah oo aan xeerka kusoo qornay jawaabtooda ayaa jira. Dabcan hadda ma dhihi karno waxaasay noqonaysaa, laakiin annaga soo jeedin aan samaynay, soo jeedintii aan samaynay xildhibaanada labada aqal u taalla ayagaa mataqana wax ka bedeli kara. Marka nooc kastoon hadda sheego oo ku saabsan waxay noqonaysaa in uun soo jeedintii guddiga ay iska noqonaysaa, wax baarlamaan ansixiye ma noqonayso.
Waan gartay. Shirwa, 20kii sano laga soo bilaaba Carta ilaa hadda, ama matalaada Somaliland ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto, mar walba waxay ahayd cirkay jirtay oo maysan caddayn. Maxay kula taha sababta meel dhex looga dhegan yahay maqaamka Muqdisho ku horeeyo? Maxay kula muuqataa?
Horta.
Horta waxa weeyaan siyaasadda xaaladda aan annaga ku jirno oo kaleeta ah, cabsi badan baa dul hoganaysa. Cid waliba oo siyaasi yihii waxay ka baqaydaa inay kursiga seegto. Horta taasi waa mid ka mida waay. Waxaan u malaynayaa waxoogaa badownimo siyaasadeedna waynahayd ah, oo waxay ahayd waxaan in mar hore la qorsheeyo, laga fekero, muxuu ahay qaybba markeeda la qabto ayay ahayd. Wuxuu marka inay hal mar soo wada shubtaan badownimada siyaasadeed ayaa keenaysa. Waxaan qabaa marka waxa waaye hadda waxaana hor yaalla laba shay. 6 bilood ka bacdi inaan doorasho aadno ayaan hortaala. Dood waxaa kaloona hor yaalla waxa waaye dadkii saamileyda la baxay siyaasadeed waxa weeyaan heshiis ma aha. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa markii ceelaliyo heshiido, markii geelle iyo heshiido ayaa maaragta xooluhu biyo cabaan. Marka hadda waxa meesha isku haystaa waxa waaye waa dadkii siyaasiyiinta ahay oo mustaqbalka dhow iyo kandheerba ka baqaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed marka aad fiirido, dadka Soomaaliyeed waxay rabaan in si nabad ah oo aan dagaal lahayn oon cabsi iyaga u keenaynin, muxuu ahaa mataqaanaa xukunku uu sidii loo soo bartay u kala wareego. Sidaasay rabaan dadku. Waana dadkaasi waxa weeyaan waa dadka labada 3da milyan ku dhow oo barakacayaasha ah iyo kuwa maalin walba ku biiraya, kuwaas kuwa ku biiraya iyo kuwii waayey rootigii yaraayay magaalooyinka ka heli jireen waaye. Marka waxaana haysata waxa waaye siyaasad aan arag dhibaatada waddanka ka jirta ee iyadu isu wada muuqanaysa ayaa meesha yaalla. Mid anigu waan qabaa waxa weeyaan xuquuq madaniya waaye in maxkamadda loo dacwoodo, waa arrin meesha jirta. Marka haddaad su-aashaad weydiida aan toos ugu galo, waxa waaye siyaasiyiintana waxaa u muuqda kuraasta, dadkana waxaa u muuqda oo ay rabi lahaayeen oo ay jeclaan lahaayeen waxa waaye inay mar uun muxuu ahaa mataqaanaa ay cod ridaan oo ay yidhaahdaan Fawziye Xaaji Aadanaan soo doortay, hadhoweytana waan la xisaabtamayaa. Taasay dadku rabaan. Marka dheeshan ka dhaxayda dadka siyaasiyiinta War laysuma hayo.
War layskuma hayo.
Warkaasna waxa weeyaan war waxaa laysugu imaanayaa. Marka waxa waaye saamileydu intay isu timaado ay tub samayso oo yidhaahdaan doorasho waqtigaasaan gelaya. Arrintaan uga baxayaa waxa waaye doorashooyinkii hore oo dhan waxaa jiri jiray dib u dhac farsamo ka timid ayaa jiri jirtay, oo farsamadaasina ay tahay yacni waqtigii horeon si fiican loo soo shaqayn ayaa waxaa laysku raacayaa in la aado doorasho, ama odayaal ay dad soo xulaan ama dad dadbani ay dad soo xulaan. Laakiin markaa waa la ysraacsanaa. Mushkiladda hadda taallaa waxa weeyaan laysma raacsanaa, laysma Waqtigiina wuu idlaanaya.
Waqtigana wuu idlaaday.
Marka waxay ku qasbanaan doontaa in extension oo kooban oo ugu badnaan 6 bilood, 3 bilood, 4 bilooda inay timaado. Markii horey ayaa laga seexday oon waxba laga qabanin. Marka annaga waxaan anigu qabaa dadka ha loo turo, dadka dhibaatada hayda ha la wada fiiriyo, ha loo turo, iyaga ha loo sameeyo waan yacni wax badan ha looga tanaasulo.
Xildhibaan Fawsiya, aad baad ugu adkaysanaysaa in doorasho dadweyne dhici karto si walbaba. Ma rabo inaan aada ugu, laakiin xisbigaagu ma tegi karo Baydhabo, ma tegi karo Garawe, ma tegi karo Jubbaland, Hargeysana haba sheeginba. Marka sideed rabtaa axsaab siyaasadeed iyo saamiladu heshiis ahayn in doorasho ku dhacdo?
Okay, horta tii hore aan jawaabta in yar kaga daro tii senatorka. Somaliland sanad walba 4tii sanaba in la yidhaha xaggee la geeyaa kuraastooda, annaga waxay nagu tahay nuqsaan. Waxaa weeye dadku waa mid, ummaddu waa mid, dalku waa mid. Waxaa weeye in la yidhaahdo dadku axsaab ha galaan, ama Baydhabo ha ka yimaado kii raba, ama Hargeysa ka yimaado, meeshuu raba ha ka yimaado, kuraasta waa in meel walba la dhigaa, xisbiyadu tartamaan. Annaga taa rabnaa waa taas waxaan rabnaa.
Laakiin xildhibaan, ma jira xildhibaanan deegaan matelin oo xildhibaan noqon kara? Dadku waa mid, laakiin Hargeysa ma mateli kartid.
Systemka aan naloo soo 5 sano lasoo barayay dadka ama lakala kala doortaa lalahaa 12-ka system ee caalamka ka jira, nooca la yidhaahdo PR-ka ama nidaamka isu dheeli tiran ee hal qof hal cod isu dheeli tiran, waxa weeye meelaha nabadda unbaa laga qaban karaa, meelaha la gaari karo ee nabadda ah isu dheeli tiran.
Laakiin Hargeysa waa nabad.
Okay, Maya, Hargeysa waad ogta, siyaasad kalaa jirto. Somaliland ma imaanayso.
Taas buu ka hadlaa xildhibaanku, Farsamadu waa midaas.
Maya, maya. Maya, maya, maya. Dadka goostay inay midnimada taageeraan ee ay Soomaaliya joogaan maaha in la faquuqo, gees la geeyo oo la yidhahdo meel halkee la geeyaa. Dadku inay mid yihiin. Kuraasta waa in xisbiyo intay tartamaan. Annaga waxaan ka hadlaynaa meel fog baa wax ka arkaynaa. Kuraasta inta la tartamo, xisbiyo tartamaan, xisbiga hala cid waliba ha gasho. 10 xisbi hadday soo baxaan, Soomaaliya oo dham ha ka mid. Dadkay midaynaysaa arrinkaasi, dadkay qalbigooda isku xidhaysaa, dadkay fikirkooda midaynaysaa. Laakiin marka 4.5 lala daba taagan yahay afartii sanaba, oo dowlad waliba markay sii dhammaanayso intay celiso, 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 dib u dhigto, hadda tira maxaan qaban karaa, si ay u dheeraysato, oo dadka niyadooda lagu tumanaya, dadka horumarkii dalka, dhalinyarada kumaankunka boqolaalka kun ee jaamacadaha ka baxay mustaqbalkoodii mee?
Okay, su-aasha usoo laabo.
Ha.
Saamileydii bannaankay taagan tahay, xisbigaaguna ma tegi kara Baydhabo marka.
Okay, waa exactly waxaan kuu sheegaya, xisbiyaa tartamaya.
Seed rabtaa
Xisbigayga Baydhabuu tegaya, Kismaayuu tegaya, meel kasta. Hadda 10 gobol baan ka Hadda i dhegeyso, waxaa la yidhi 18-kii gobol ee hore sidiina lagu soo shanta sano aan kusoo diyaar garoobeynay, 18-kaa gobol sagaal gobol oo ka mid ah ayaa xisbiya xafiisya ka furanaysaan.
Laakiin heshiis lagu maaha.
Sagaalkiiba waa noo furan yihin, soo garan maysid? Soomaaliya waa 18 gobol, 18-ka nalooma wada diidin, sagaal ka midaa noo furan. 19-kaa haddii nidaamka
Waa xaggee sagaalkaas noo shaqa?
Gaalkacyaa ka mid ah, Dhuusamareeb baa ka mid ah, Baydhabaa ka mid ah, Afgooyaa ka mid ah, Jawhar baa ka mid ah, Muqdishaa ka mid ah, Xudur baa ka mid ah, and so on and so forth. Ma garatay? Waxa weeye annaga waxaan rabnaa doorashada ugu sahlan, ugu conflictka yar, ee dadkuna mid yihiin, ee si nidaamsan inta xisbiyada ka tartamaan loo wada codeeyo, xisbiga u codbata meel kasta ha jooga. Kursiga aniga aan Kismaayo dhigto, codka la igaga ridayo, qofka Kismaayo ka yimi baa ku ridanaya, isagaa dadkiisa keenaya, isagaa xisbigaa u ololeynaya, ka Baydhaba ka daalig, ka Muqdisho ka daalig. Marka waxa weeye doorashada waxay u dhacaysaa xisbiyo saan rabno, xisbiyo tartamaya, ka guulaystaana dowladda dhalinaya. Conflict ma leh, corruption ma leh, oday dhaqameed meel inta baadiye laga keeno dadkii Soomaaliya u talin lahaa isagu magacaabaya ma leh. Waa dad wax bartay oo wax garanaya, adduunka la tartami kara xisbiyada galaya.
Senator Xuseen, qodobkaas aad bay u qusaysa doodiina markii laga hadlayay sharciga la meel marsiiyo. Ma qabtiin in matalaaddaa kooban ay dhici karto?
Waad mahadsan tahay. Dabcan horta inaan waqti badan hadda iska gelinoo nooca doorashada wadankan hadda anfacayso, taa baarlamaankana dood buu kasoo yeeshay, waqtigeeda inaan soo dhaafnaan umalayna. Haddii hadda aan lalahayn hadda sharci cusub aan soo samayno, hindiso cusub haddaanay ahayn, hadda maxaa suuroobaya? Sharciga inoo yaalla ma suuroobayaa? Ma laga heshiin karaa siyaasiyan? Waay hadduuna hadda suuroobaynin oo asaga naftiisa la duraya oo sheekada isaas tahayna, ama haddii asaga naftiisa hadda technically u suuroobaynin hadday tahayna, waa meesha hadda cilladda ay ka jirto. Waxay tahay sharci buu baarlamaanku baasgareeyey, afar xeer baa annaga guddi ahaan soo diyaarinay, miiskay saaran tahay, laakiin xaggee lagu qabanayaa? Su-aasha waa meeshaas. Xisbiyadii ma taqaannaa weli si rasmi ah looma diiwaangelinin, dadweynihii lama diiwaangelinin, dowlad goboleedyadii xafiisya in laga furta ma ogola, dhammaan goboladii ma taqaannaa ma ogola.
Ma ogola, annagaa ka furanay, annagaa xisbiyadii ah.
Hadde ma garanayo mataqaanaa hadday xisbiyada kale fadli badan yihiin, ma garanayo, laakiin aniga intaan ogahay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland guddigii madax bannaana xafiisyadii way soo xireen.
Annagaa ka furanay.
Koonfur Galbeed warqaday soo saartay waxay tiri ilaa amar dambe xafiis laga furi karo xisbi ma jiro. Inkastoo guddigii madax bannaana xafiiskiisu aan weli lasoo xirin, ayaga naftooda xafiisyadiisii official in publicly loo furo waa diiday. Dowlad goboleedyada kale sidaas oo kalea laga yaaba meelaha qaar in hunhunu leeyihiin. Muhiimadda waxay tahay xaqiiqada yaana iska indhatirin, xaqiiqada siyaasadeed ee meesha taalla iyo midda amni ee meesha taalla iyo midda farsamo laga yaabo inay ayada nafteeda waqti u baahan tahay. Taasaa ah in laga wada xaajoodo, laga wada hadlo, miiska la isugu yimaado, aan la iska indhatirin. Haddaan u baahan nahay inaan doorasho galno 5 bilood hadda kadib ah, waa in dadka ay waxaanu ka dhexeeyaan isu yimaadaan oo xisbiyada ka mid yihiin.
Waqti baan ku siinayaa, aad baan u jeclaa doodaada. Waxaan rabaa inaad ku laabato Garowe. Waxaan ogeyn in la qoray shijaad buu qabtay, way cadayd Jubbaland.
Madaxweyne Deni isagaaba hadda xisbi furtay, inaanay waxba diidanayn xisbiga localka ah.
Meelaha wax iska bedeleen.
Waxaa jira systemka eg haddii la adkaynayo wax walba, Soomaalida waxay u arkaysaa wax adag oo qallafsan. 50 sano halkan doorasho lagama samayn. That's why wax kastaa difficult yahay. Wax haddana wixii la bartay unbaa la rabaa. Waxaana fear of the unknown la yidhaho, wax laga baqayaa waxaan hore loo samaynin. Garowe Axsaab baa ka jirta, xisbiyo badan baan ogahay oo ka furan. Madaxweynihii baaba kiisii furtay, soo garan maysid. Waqti haddii lagu darayo iyo haddii lagu qabanayo on timeba, doorashada hal mar aan ku yar noqda ee doorashadaa la soo ansixiyey dalka conflict bay ku keenaysaa. Taas waa annaga uga dagaalamayno. Haddiise la leeyahay wixii dhacay weligeeday Soomaali dagaali jirtay, ha dagaasho oo 4.5-keeda iyo qashinkaa ku dhex jirto, dee nasiibka.
Adinkaa soo ansixiyay laakiin.
Ya.
Adinkaa soo ansixiyay.
May, anigu waxaan ahaa dadkii diiday. Mar walbana waa diidanahay.
Walba codkaa ku maamulay.
Mar walba qabiil waa ka dagaalamaya anigu. Waxaanay anfacaynin dadkan masalo, waxaanay anfacaynin ummadda gabdhaha Soomaaliyeed, waxaanay anfacaynin barakacayaasha, waxaanay anfacaynin Banaadir, waxaanay anfacaynin half of Somali population. Adduunka inaan la tartanaan rabnaayo kor u soconno. Haddii la yidhaahdo un maya, horta dagaaladana weligooday dalalka dagaalada soo maray waaba noocan wanaagsan baaba loogu talagalay ee aan conflict iyo corruptionka lahayn. Soomaaliya waa inay hore u socotaa. Baqdinta la qabo ha la joojiyo, horeha loo socdo. Haye.
Xildhibaan, si kale oo dhigno, waxaad doorbidaysaa in waktiga dib loo dhigo oo extension yimaado, sababta aqalka doodda hadda aad geysay maxkamadda sare haddiiba lasoo aqbalo, soo kama dhigna shaqo kale hor laho
Maya, 5 sanaa lasoo diyaariyay. Taayada haddii uu maxkamadda sare qaadato, waa 5 sanaa lasoo diyaarinaya, waa diyaar. Xaliimana waa standby, annaga xisbiyadana waa la kala saaraya un. Waxay qaadanaysaa week in lagu kala saaro. Wixii diyaara ayaa markaa doorashadii galaya. Maxaa u dhimo? Waa sanduuq meel la saaro iyo dadka loo daray. Ta kale la leeyahay
Baarlamaankii ma ansixinba, aan kaa dhexgal xildhibaan. Baarlamaankii hadduuna ansixinin sharciga PR kii oo nooc kale majoritarian system la yidhaha hadda lasoo ansixiyey, see ku dhacaysaa? Waana kaa dhexgalay.
Hadda dood baynu ku jiraa, soo maaha? Doodii xisbiyada sharcigooda waa la garab wadi karaa. Waxaynu kaloo ku jirnaa dood.
Laakiin waa campaign hor le, waa golihii Madaxweyne lagu agshay haddana.
Maya, uma baahna campaign. Waxay dhaantaa dagaalka iyo qabiilka iyo 4.5-ka iyo dagaalada dhici doona iyo oday dhaqameedka dhihi doona jifadaydii lama ogola.
Laakiin waqtigaas waa 4 bilood.
Ya.
Waqti hore.
Maya, waxaan aaminsanahay oo aqalka sare aan ku raacsanahay inay ku taliyaan. Annagana statement waa soo saarnay, Higsi press conference bay ka qabatay dadku inay isu yimaadaan. 4 bilood cid walow caqlile way garanaysaa inaan waxba hadda lagu qaban karin.
Marka extension baad ugu soo
Laakiin my extension, my afka ha ii gelin, extension ma aha, laakiin technical 2 bilood ha noqoto haddii lagu daraayo oo laakiin waxay sahlan tahay doorashada noocaanu rabna hadday timaado. Taasi uma baahna maalin in lagu daro.
Runtii 4 bil, 4 sano wax lasoo qaban waaya, 2 bil ma lagu qaban doonaa?
Dowladda dembigaas le, laakiin Xaliima waa diyaar. Xisbiyadana haddii bil bay ku kala saari kartaa, 3 bilood kadib doorasho waa la qaban karaa. Xaqiiqo weeye haddii taayada la raaco.
Araa badan oo maaragtay xoogaa aan meel wada soconinaan qabnaa maogta, waana iska caadi maaragta in Marka la doodayo.
Marka la doodayo.
Horta dhibaatada hadda jirtaay waxa waaye wax wada socdaa ma jiraan, waa la kala socdaa. Marka waajibka ugu horeeya ee xaaladda Soomaaliya la fiirinayo waxa waaye waxaan kala socdaa in tub la mariyo oo dadku isu yimaadaan oy wada hadlaan oo muxuu ah mataqaanaa ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in wixii shuruuca ee jira la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay.
La ixtiraamo constitutionka.
Constitutionka la ixtiraamo, wixii sharciga la baasiyey la sameeyo. Haddii dad ka cabanaya sida Fawziyo oo kaleeto marwada ay jiraanna, qaabkaa hadda madaniga ay u galeen laga warsugo. Laakiin waxa weeyaan waxaa nahaya waa 6 bilood, 8 bilood kala socoshadaana hadda waxay u baahan tahay inaan maarayn.
In la kala socdo.
Haddaan taas maarayn weyno, meelaan u soconnaa ma jirto.
Su-aasha ugu dambeysa oo
Meelaan u soconno, waxaan dhihi lahaa siyaasiyiintu ama labada aqal iyo muxuu ahay xisbiyada mucaaradka iyo muxuu ahay kuwa muxaafidka, muxuu ahay xukuumadda, bulshada rayidka, inaanu xoogga saarno inaynu tolno khilaafkan muxuu ahay diidaya in hore loo socdo.
Su-aasha ugu dambeysa dhammaantiinba kusoo gabagabeynayo, Senator Xuseen, toddobaadkan Soomaaliya waxaa gashay jiha siyaasadeed oo cusub. Markaad fiiriso international community-ga, markaad fiiriso aqalka sare go-aankaa soo saarteen, markaad fiiriso dood kalfadhiga la furayey, marka xalku muxuu kula muuqdaa? Bal aan xalka soo gabagabay.
Waa mahadsanta. Xalku wuxuu u muuqdaa, dhowr jeerna waan kusoo celinay, Soomaaliyada maanta joogta waxay u baahan tahay in ay siyaasiyan wada hadlaan, isu yimaadaan miiska wadahadalka, isugu yimaadaan, lagu dul shaqeeyo xeerarka, shuruucda iyo dastuurka aan hadda haysano. Intaa haddii la waayo, waxaa imaan karto wax la isku dilo oo ay ka mid tahay in wakhti la dheeraysto, waxa ay ka mid tahay mataqaana inaan la heshiinin oo mugdi dalka uu sii galo. Marka maanta waxaan u baahannahay miiska in la isugu yimaado, xisbiyada laga qaybgeliyo, lagu shaqeeyo Xayndaabka shuruucda aan haysano uu sharciga hadda la baasgareeyey iyo xeerarka aan hadda ku kaabayna ay ka mid yihiin.
Waan la qabaa senatarka intaas, laakiin waxaan ku darayaa waxaa ugu hadda loo baahan yahay waxa waaye oo caqligeenna iyo xooggeenna inaan isugu geyna ay tahay waxa waaye inaysan doorashadu dib u dhicin, inaysan doorashadu noqonin dheeraysi, inaysan noqonin. Labadaasiba waxay keeni karaan halis amni darro ayay keeni karaan, qalalaase ayay keeni karaan. Marka sababtaas waaye sababtaan u leenahay waxa waaye xoogga ha la saaro in dhibaatada waddanka hayda siyaasiyiintu wax kale maaha, dhibaatada siyaasadeed ee jirtaa laga rabaa inay xalliyaan. Hadday xallin waayaanna way fashilmeen.
Aniga waxaan odhan lahaa, waxaan ku raacsanay senatorka, waa in shuruucda la ilaaliya, waa in constitutionka la ixtiraamaa, heshiisyadii hore, shuruucdii wixii golayaasha ay soo ansixiyeen waa in la ixtiraamaa. Therefore dhibaato fara badan fara badan baa laga baaqan karaa marka, oo ah in layska hor yimaado maalinba. Siyaasiyiinta ku dhegaysa kursiga een laga fujinaynin markay fadhiistaan waa inay shacbiga iyo ummadda u daneeyaan, waa inay fahmaan inay wakhtigu socdo, in laga badan yahay in shacabka, dhalinyarada xuquuqdoodii iyo bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatada 30-ka sanadooda kusoo jirtay, rafaadka iyo hooga, iyagoo dalkoodii qani yahay oo dad kale ay ku dul nool yihiin, inay maaragta ilaaliyaan xuquuqda dadka.
Intaas ayaa kusoo koobaya barnaamijka faaqidaada toddobaadku ay marti noogu ahaayeen dadka kale ah Xildhibaan Fowsiyo Xaaji Yuusuf, Cabdulaahi Maxamed Shirwac iyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, oo dhammaantood baan diiradda ku saaraynay xaaladda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka. Intaynu kulmi doona barnaamijka lamida, nabadgelyo.